Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Madashan YouTube waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a madalaha ugu waaweyn ee dadku ay kusoo bandhigaan fikirkooda iyo hibooyinkooda, sida dadka qaar oo kusoo gudbiya aqoonta ay leeyihiin, qaar kale oo kusoo gudbiya madadaalo, iyo weliba qaar kale oo iyaguna kusoo gudbiya oo kusoo bandhiga noloshooda. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonnaa dhinac kale oo ku saabsan madashan, dhinacaas oo ah in qaar ka mid a kanaaladan ka samaysan YouTube dadkii iska lahaa ayna hadda kusii baaqi ahayn nolosha. Muuqaalkan insha Allah waxaan idinku soo gudbin doonaa koox kanaala oo aan idiin soo ururiyey oo ka mid a kanaaladaas dadkii iska lahaa ayna hadda kor saarnayn adduunka. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucana, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Youtuberadda koowaad aan ku bilaabayno waa gabadh lagu magacaabo Christina Grimmie. Waxay bilowday Christina kanaalkeeda dhanka YouTube-ka sanadkii 2009-kii, iyadoo xilligaas da'deedu ahayd 15 sano. Waxayna ahayd wakhtigaas mid u soo bandhigta dadka ku xidhan codkeeda, iyadoo ku qaadaysa oo ku heesaysa heesaha loo yaqaano popka. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, Christina waxay ka qayb gashay barnaamij lagu soo bandhigo hibooyinka codka oo lagu magacaabo The Voice. Codkeedii aadka u qurxoonaa dartiina waxay awooday gabadhani inay kasbato qalbiyada dadkii qiimaynayay barnaamijkan iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashiiba. Intaa kadibna waxaa taageeray gabadhan codkeeda fanaaniin badan oo caana. Wakhtigaasna waxay ku guulaysatay Christina kaalintii saddexaad ee barnaamijkaas. Kadib marka ay guulaysatay gabadhani, waxay heshiis la gashay shirkad lagu magacaabo Island Record, waxayna bilowday inay soo caan baxdo oo ay ku qabato adduunka daafihiisa jawlado iyo bandhigyo ay isugu yeedhayso dadka taageeraheeda. Maalin maalmaha ka mid a, sidii caadada u ahayd, iyadoo ku guda jirta la kulanka ay la kulmaysay taageeraheeda oo ahayd kadib marka ay soo dhammaysay bandhigga ay qabanaysay maalintaas, oo ahaa bandhig ay ku qabanaysay magaalada Orlando ee ku taala dalka Maraykanka. Si kadise waxaa kusoo riday rasaas mid ka mid a taageeraheedii oo uu sheegay inuu aad u jeclaa gabadhan.
27-year-old shoots Grimmie, leaving her critically wounded.
Halkaasayna ku dhimatay Christina maalintaas. Kadib dhimashadeediina waxay soo faafiyeen qoyskeedii qaar ka mid a albanadii ay duubtay ka hor intaanay dhiman gabadhani. Haddaynu intaas kaga dhimaadno gabadhaas Christina, ayn ku xigsiina qofka labaad aan soo qaadanayno oo ahayd gabadh youtuberada oo ka soo jeeday dalka Jabaan, laguna magacaabayay Sawla. Kanaalkeedu gabadhan waxa uu ku saabsanaa waxa loo yaqaano mukbang, waxayna si live ugu hor cuni jirtay xaddi badan oo cuntaa kamarada horteeda. 8-dii bishii Abriil ee sanadkan ayn ku jirno, Sawla iyadoo maalintaas ku guda jirta hawsheedii cunto cunista, waxay go'aansatay inay ka qayb qaadato challenge cusub oo ay ku magacaabayeen Onigiri Challenge. Qaabka uu dhacayay challengeganna wuxuu ahaa in qofku uu mar keliya cuno uu afka geliyo kubad laga sameeyey bariis oo uu ku dhammeeyo kubaddaas bariiska wax ka yar 30 sikin. Laakiin Sawla waxay samaysay ficil aan habboonayn, ficilkaasoo ahaa inay mar keliya laqday kubaddii bariiska ahayd gebigeediiba. Ficilka ay samaysay dartiina waxa uu istaagay bariiskii dhuunta. 2 daqiiqadood kadibna waxay weyday maankeedii, waxaana ku suuxday barta ay ku duubaysay muuqaalka. Si degdega markiiba qaar ka mida dadkii kala socday liveka ayaa wacay booliskii oo gaadhsiiyey arrinkeedii. Ambalaaskiina wuxuu soo gaadhay gurigii 20 daqiiqo kadib. Wakhtigaas ayuuna go'ay livekii ay ka socotay gabadhani. Intaa kadibna waxaa ka hadlay arrinkeedii warbaahinadii iyo saxaafadihii oo dhan, waxaana la bilaabay in laga digo in laga qayb qaato challengeya noocaas oo kale ah. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Abriil, macnaha 2 maalmood kadib dhacdadii ku dhacday Sawla, wuxuu kusoo faafiyey wiilka ay dhashay gabadhan xisaabteeda ay ku lahayd dhanka Facebooka in hooyadii ay ku dhimatay cisbitaalka oo ayna u dhimatay falka ay ku hor samaysay kamaradda. Amanda Todd. Amanda waxaa lagu sifeeyey inay ahayd gabadh farxad badan oo dadla dhaqan leh, waxayna jeclayd inay mar walba kusoo faafiso muuqaalo dhanka YouTube-ka oo ay samaysato saaxiibo cusub. Waxay ahayd Amanda 12 sano jir oo keliya marka isheedu ku dhacday qofkii khaldanaa ee baabin lahaa nolosheeda. Amanda iyo qofkani waxay noqdeen asxaabta isugu dhow, waxayna ku qanacday Amanda ihtimaamka iyo danaynta badan ee uu siinayo qofkaasi. Laakiin intaa kadib waxay gashay khaladkii weynaa ee beddelay nolosheeda, khaladkaasoo ahaa mid ay la dhibaatooto ilaa dhammaadka nolosheeda. Qofkaas ay la saaxiibtay wuxuu ka codsaday Amanda inuu u soo diro sawirrada qaybo gaara oo ka mid a jidhkeeda, goobo barayfada oo aanay habboonayn inay cidna la wadaagto. Maadaama ay aad ugu kalsoonayd qofkaasna, waxay la wadaagtay oo ay u dirtay wixii uu ka dalbaday oo dhan. Intaa kadib qofkaasi wuxuu bilaabay inuu fadeexeeyo Amanda, wuxuuna ku faafiyey sawirradii iyo wixii uu ka qaaday oo dhan meel walba, wuxuuna u diray dhammaan asxaabteedii iyo qoyskeedii oo dhan. Micnaha waxaynu odhan karnaa wakhtigaas waxay u baabaaday sumcaddii Amanda qaab abadiyana. Dhammaan asxaabteedii iyo ardaydii ay wax la baranaysayba waxay bilaabeen inay yasaan gabadhan oo ay dhaleeceeyaan uguna wacaan magacyo foolxun. Muddo kadibna waxaa baabaaday gebi ahaanba gabadhani kalsoonidii ay ku qabtay nafteeda.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii Sebtembar sanadkii 2012kii, gabadhani waxay soo dhigtay YouTube-ka muuqaalkeedii ugu dambeeyey, iyadoo adeegsanaysa muuqaalkaas gudihiisa kooxa waraaqa oo ay kaga warramayso qisadeeda iyo wixii ku dhacayba. Hal bil kadib muuqaalkaasna waxay goysay ama ay dhammaysay Amanda nolosheedii, iyadoo wakhtigaas da'deedu ahayd 15 sano oo keliya. Markii la baadhay kiiska gabadhanna, waxaa lagu sheegay baadhitaankii in lasoo qabtay ninka ka dambeeyey baabaa nolosha gabadhan, waxaana lagu sheegay inuu ahaa nin jiray 35 sano, magaciisuna yahay Aidan Coban, asal ahaana ahaa Holandiis. Waxaana la sheegay in lagu xukumay ninkaas 10 sano oo xabsiya.
What was her last message to you?
That she loved me, to not be mad at her.
YouTuberkan ku xigsiinayno waa wiil yar oo lagu magacaabay Stephen Suder. Stephen bilowgii wuxuu ahaa mid ku naaloonaya oo ku nool caafimaad iyo nabadqab. Hamigiisuna wuxuu ahaa yaraantiisii inuu noqdo mid ciyaara kubadda footballka ee laga ciyaaro dalka Maraykanka. Laakiin qofna ma ogeyn in wiilkan yar jidhkiisa uu ku beermi doono xanuun dilaaya. Waxaa haleelay wiilkan yar qayb ka mid a xanuunka kansarka oo dhif iyo naadir ku ah adduunka, isagoo da'diisu ahayd 13 sano oo keliya. Xanuunkani wuxuu ahaa mid ugu soo koraya oo ugu soo tarmaya qaab joogtaa jidhka wiilkan yar, daaweyntiisuna waxay ahayd mid aad u adag. Muddo kadibna wuxuu noqday Stephen mid dul yaalla unfuraashka.
Telling you guys, I'm not gonna be here forever because of the tumor. It's gonna make me die.
Waa arrin murugo leh in wiilkan aadka u yar uu dareemay in xanuunkan ku beermay jidhkiisu uu yahay kii dili lahaa, iyadoo loo sameeyey wiilkan yar iskuday badan oo la isku dayay in la badbaadiyo oo laga daaweeyey xanuunkan. Laakiin nasiib darra, dhammaan iskudayadaasi waxay kusoo dhammaadeen fashil. Wakhtigaasna waxaa loo diray wiilkan yar gurigiisii si uu la qaato qoyskiisa inta ka dhiman noloshiisa. Wakhtigaas ayuuna ahaa wakhtigii wiilkan yari bilaabay inuu samaysto kanaal YouTube. Hadafka uu ka lahaa YouTube-kana wuxuu ahaa inuu kula wadaago dadka sawirrada iyo waxyaabaha farshaxanka uu ku sawiro gacantiisa. Laakiin taariikhdu markay ahayd 28dii bishii Noofembar sanadkii 2018kii, waxaa dhammaaday dagaalkii aadka u adkaa ee Stephen uu kula jiray kansarka. Laakiin nasiib darra, waxaa markan guulaystay xanuunkii. Emery Askam wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo jiray 25 sano, wuxuuna ahaa wiil dhameeyey jaamacadda kuliyadda sinimaha iyo TV-ga iyo wixii la midka. Wuxuuna ka soo jeeday wiilkani dalka Turkiga. Wuxuu ka shaqayn jiray duubista muuqaalada iyo xafladaha. Hamigiisuna wuxuu ahaa inuu noqdo soo saare soo saara filimada. Wakhtiga uu firaaqada yahayna wuxuu duubi jiray wiilkani muuqaalo gaagaaban oo qosol ah, wuxuuna soo gelin jiray muuqaaladaas kanaalkiisa uu ku leeyahay YouTube. Qaar ka mid a heesaha gaagaaban ee uu soo dhigi jiray wiilkani YouTube-kiisuna waxay u faafayeen qaab aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid a, Emery wuxuu kiraystay meel istuudiya ah si uu ugu fuliyo mid ka mid a mashruucyadiisii duubista muuqaalada. Habeenkaasna waxay wada seexdeen oo ay u hoydeen isaga iyo saaxiibkii istuudiyahaas. Iyagoo hurdo habeenkaasna waxa uu dab ka kacay istuudiyaha ay ku jireen gudihiisa, dabkaasoo uu dhaliyey shoodh ka dhacay korontadii dhismaha. Intaa kadib waxay awoodeen dabdabiyaashii inay bakhtiyaan dabkii. Wakhtigaasna waxay ahaayeen Emery iyo saaxiibkii qaar suuxay oo ku dhex suuxay qolkii ay ku dhex jireen, kadib marka ay qaateen oo ay nuugeen xaddi badan oo qiiqa. Taariikhdu markay 13kii bishii Noofembar sanadkii 2018kiina waxaa la shaaciyey dhimashada Emery iyo saaxiibkii. Shakhsiga ugu dambeeya aan kusoo qaadanayna muuqaalkiina waa gabadhan oo lagu magacaabo Claire Wald. Waxay ku dhalatay Claire xanuun dhaxale oo naadir ah oo lagu magacaabo cystic fibrosis. Xanuunkanna wuxuu ka asiibaa qofka sanbabka, wuxuuna ku sababaa qofka inuu kala kulmo dhibaato dhanka neefta. Ilaa haddana looma helin wax cilaaj ama daaweyna xanuunkan, laakiin waxaa lagula tacaali karaa in qofku uu qaato qaab joogtaa xaddi badan oo daawooyina. Claire kala badh nolosheedii waxay ku dhex qaadatay cisbitaalka, laakiin marnaba iskumay dhiibin gabadhani xanuunkan. Intii uu hayay xanuunkanna waxay qabatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay qortay buug u gaara. Sidoo kale waxay aasaastay shirkadaanay wax lacaga ka faa'iideen oo lagu daryeelayo dadka la nool xanuunkan ay qabtay iyadu. Sidoo kalena waxay ka soo hor muuqatay gabadhani wax ka badan hal mar masraxyada waaweyn oo ay kula hadashay malaayiin dada.
Talks to make a point that you can have a painful life. You can suffer. You can experience what it's like to feel like a human being.
Waxay soo dhigtay Claire xaddi badan oo muuqaala kanaalkeedii ay ku lahayd dhanka YouTube-ka. Malaayiin dadana way jeclaadeen oo way taageereen.
Intaa kadibna waxay bilowday xaaladii caafimaad ee Claire hoos u dhac aad u weyn, waxaana xumaatay gebi ahaanba xaaladeedii. Wakhtigaas oo ahaa sanadkii 2018-kii, waxay go'aansatay Claire inay gasho qaliin loogu beerayo sanbabka, iyadoo rajaynaysa inay ka bogsato xanuunkan oo ay u noolaato sida uu u nool yahay qof walba oo caadiya. Laakiin nasiib darro, qaliinkii looguma guulaysan sidii loo baahnaa. Wakhti yar kadib dhammaadkii qaliinkanna waxaa leelay Claire dhiig ku istaagay qaybtii bidix ee maskaxdeeda. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Sebtembar sanadkii 2018-kiina, waxay ahayd wakhtigaasi markii koowaada laga furay gabadhan korkeeda agabka caafimaadka, wuxuuna ahaa wakhtigaasi wakhtigii ay dhimatay gabadhani. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.